Dhexdhexaad santarka u ahayd. Marka carruurta badanka xaafadaheennaa ku nool mar kasta waxay khatar u jiraan amba ay u dayacan yihiin waxay saamayntaa kaga imanaysa balwadaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee la halmaala. Marka waxaan si gaara ugu ammaanayaa maamulka goobaha ay ka sameeyeen maxaana madaariska oo ah goobihii loogu baahida badnaa. Waayo jaamacadaha guud ahaan dalka iyo iskuulladaba culayska ugu badan ee haystaa waxa weeye waa kirada, waa kirada culayska dhaqaale ugu badan ee haystaa ee qaarkoodna aakhirka u baaba'an waa kirada runtii oo ku qaaliya iyo iyagoona heleen marnaba goobihii ku habboonaa. Raxiim, waxaan salaamayaa oon salaantayda ugu horraysiinayaa marka hore salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan salaantayda si gaara ugu horraysiinayaa ardayda quruxda badan leh ee tiradoodu aadka u badan tahay ee da'dooduna yar tahay ee maanta madashan fadhiya ee aynu iyaga u nimidnay. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta qaranka ay ku jiraan saraakiisha biliiska, odayaasha dhaqanka, madaxda wasaaradda waxbarashada ka socota iyo hay'adaha kale, maamulka, maamulaha guud iyo macallimiinta iyo maamulka guud ahaanba mu'asasadda Daaru Tilaawa oo maanta iyagu ah kuwa soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh ee aynu isugu nimidnay. Runtii aniga waxaa farxad gaaray ah inaan arko da'yartan aadka u faraha badan leh oo runtii markaan xaafadda tegayo aan arko maxaan dhahdaa iyagoo markaa ama nusaaco soo baxay ama gelaya ama soo rawaxaya oon ka warhayo. Madaariska Daaru Tilaawa sida maamuluhu sheegay waxay hayaan 800 arday ka badan. Badida waxay ku yaallaan oo ah halkaan uga socdo xaafadihii hore magaalada 26 June oo ah runtii meel ay ku badan yihiin da'yartu ama tirada carruurtee joogta ay aad u badan tahay. Taana markaa ay mar kastaba khatar amba halis ugu jiraan carruurtaasi baloodaha iyo saamaynta aan wanaagsanayn ee ka imanaysa ilmo yar oo ku nool magaalada bartankeedii ka garab dhow goobihii suuqyada ama magaalada maxaan idhahdaa dhexdhexaad santarka u ahayd. Marka carruurta badanka xaafadaheennaa ku nool mar kasta waxay khatar u jiraan amba ay u dayacan yihiin waxay saamayntaa kaga imanaysa balwadaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee la halmaala. Marka waxaan si gaara ugu ammaanayaa maamulka goobaha ay ka sameeyeen maxaana madaariska oo ah goobihii loogu baahida badnaa. Waxaana filayaa dhibaatooyinka waxa ugu badan ee ilmaha yar ka badbaadin kara waa barashada diinta iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa waalidiinta carruurtaa ku tacabta oo laga yaabo haddaad aroortii xaafadaha magaalada, xaafadaha hore magaalada dhex marto subaxa hore ama salaada subax ama ka horba, cidda ugu badan ee kala haysaa ee tuugga iyo dhibaatadaba halista ugu jirtaa inay tahay hooyo u socota inay carruurteeda wax barto, inay carruurteeda quudiso. Maantana waxaa laga yaabaa qayb badan oo ka midi inay halkan u yimaadeen hooyooyinkaas iyo aabbayaasha aan sheegayo si ay u arkeen ilmahoodii yaraa oo qurux badan oo xaflad loo qabtay oo la dhiirigelinayo. Waxaan guud ahaanba madaarisa Daaru Tilaawa ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan hawsha ay wadaan, inuu raadiyaan hawshii uu ka hadlay maamuluhu ay ahayd inay xarumo kiraa ku jiraan una baahan yihiin xarumo rasmiya. Waayo jaamacadaha guud ahaan dalka iyo iskuulladaba culayska ugu badan ee haystaa waxa weeye waa kirada, waa kirada culayska dhaqaale ugu badan ee haystaa ee qaarkoodna aakhirka u baaba'an waa kirada runtii oo ku qaaliya iyo iyagoona heleen marnaba goobihii ku habboonaa. Maanta maamuluhu wuxuu inoo sheegay ardayda halkan fadhida Qur-aanka dhammaysatay 30-ka jis inay yihiin 110. Ardaydaa waan dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay adeerayaal hore u socda, sii dadaala, waxbarashada inoo sii wada. Waxaan si gaara ugu dhiirigelinayaa guud ahaanba macallimiinta iyo maamulka maxaa mu'asasadda. Ilmaha yar maalintuu ku soo biiro mu'asasadda dabcan cilmi baad siisaan. Cilmigaa ha weheliyo daljacayl, ha weheliyo dad jacayl, ha weheliyo inuu deegaanka ku noolaa ilmaha yar la saaxiibo, ha weheliso isagoo yididiiladii iyo rajadii ku jirtay maalintii soo galay ilmaha yar iyo tafaa'ulkii nolosha u qabay isagoo mid ka badan qaba inuu madrasadda dhammaysto. Qodobkaana aad iyo kalsoonidu la soo galay isagoo mid ka badan qaba inuu kaga baxo kalsoonida. Waa daljacayl, waa dad jacayl, ilmihii yaraayo deegaanka ku noolaa la saaxiiba iyo guud ahaanba niyadwanaaggii uu nolosha ka qabay isagoo mid ka badan qaba inuu ilmaha yari ka baxo. Waxaan leeyahay guud ahaanba ardayda dhammaysatay maraaxiisha kala duwan ee waxbarashada higaadda laga bilaabo.
Iyo guud ahaanba ardayda qaybo ka mida Qur-aanka Kariimkaa xifdiday iyo kuwa dhammeeyeyba hambalyo. Waalidiintii ku soo tacabtayna Ilaahay tacabkiina ma khasaariyo, oo Ilaahay aad ku sugo ilmihiinaa yaroo jaamacad dhammaystay oo guulo badan gaadhay baan iyaga noogu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.